Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, jimce wanaagsan. Saaxiibkii Cabaas baa ila jooga. Salaada jimcaanu ka nimi. Waxaanu jeclaysanay wax yar oo ka mid ah aadaabta maalinta jimce inaanu
Salaada ka baxday aad dukatid, mar walba aad ducaysanayso, hooyada aabbaha ducadooda ka tagay.
Hadday nool yihiin, hadday dhinteen.
Hadday dhintay, hadday nool yihiin, waalidkaaga, walaalahaaga, waxaa dhashay, Ilaahayna ka bari oolaad xalaal ah iyo guur xalaal ah inuu Ilaahay ku siiyo.
Labadaba.
Mogtahay gaalada meeshay ka nastaan Sabdi iyo Axad, annaga maantaa leenahay. maalin ba ciid bay noo tahay, ha, maalin weyn bay noo tahay.
Maanta waa maalinta
Almost maba loo jeedo jimcihii, maba la arko, maalinta khayrka badan lama arko. Xaggaaga muxuu ka soo raadiyey?
Laakiin waan lala qabsanay. Haddii lagu celcelin lahaa waa lala qabsan lahaa.
Dee ha, hadda u fiirso, carwa arkay reer deriskaaga 3 beri, "Asalaamu calaykum, hodood seetihiin, macaw barideen?" Oo soo marka dambe wuxuu ku leeyahay qofkaan Salaantan badan maxay tahay?
Wuu weeraray.
Yaa adaa dacwo lagu raacanaya. Ani marka wuxuu arkay yani qof muslim buu soo noqday, wuu soo muslimaasay.
Ku cusub yahay diintii.
Ha, noo hagaajiyo.
Khaatimada Allah noo hagaajiyo. Waxaa intaa ku dari lahaa maalinta jimcaynu horta ajendaheenu ayaynu ku dhex jirnay.
Aad iyo aad.
Waxaa kale oo intii badnayd adaa yiri, laakiin waxaan ku dari lahaa waxaa jirta Suuratul Kaaf baa maalinta jimce la akhriyaa. Qofkii Suuratul Kaaf maalinta jimce akhriya ilaa maalinta kaloo jimcaha laga gaaray, Ilaahay nuur buu saaraa.
Wejigiisa istaagaysaa.
Maasha Allah.
Allah la sheekaysanaysaa.
Aad iyo aad.
Adoo carfaayo, dee libiskaaga midka ugu quruxda badan inaad soo qaadatid, aad la imaatid masaajidka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, jimce wanaagsan. Saaxiibkii Cabaas baa ila jooga. Salaada jimcaanu ka nimi. Waxaanu jeclaysanay wax yar oo ka mid ah aadaabta maalinta jimce inaanu idinla wadaagno. Cabaas, jimce wanaagsan.
Jimca lamid ah, Yuusuf, adhowahay. Tan iyo maalin jimca waaye. Dee annaga haddaan muslimiin nahay, horta waxay noo tahay maalin ciid.
Yowm alciid.
Haa, waa ciideena annaga maanta.
Aad iyo aad.
Mogtahay gaalada meeshay ka nastaan Sabdi iyo Axad, annaga maantaa leenahay. maalin ba ciid bay noo tahay, ha, maalin weyn bay noo tahay.
Maanta waa maalinta
Waa kaa marka soo dhawow.
Waxaa jira wax la yidhaahdo aadaabta maalinta jimce oo laba xabo ka mid ah ama saddex ka mid ah jeclaysa dadka ina daawanaya inaynu ku baraarujino.
Waan gartay.
Maxaa ka mid ah, hal iyo labo?
Wallaahi jimcihii horta maalin jimce markay tahay, horta midda ugu horeysa lagaa rabo waxay tahay dee inaad lebiskaaga horta lebiska ugu quruxda badan inaad soo qaadatid.
Aad iyo aad.
Dee cadaygaagii, caraftaadii, dee adoo carfaayo qurux badan oo lebis qurux badan aa wadatid, maadaama dee mogtahay gurigaaga uma socotide, guriga Ilaahay aa u socotaa, Ilaahay wejigiisa istaagaysaa.
Maasha Allah.
Allah la sheekaysanaysaa.
Aad iyo aad.
Adoo carfaayo, dee lebiskaaga midka ugu quruxda badan inaad soo qaadatid, aad la imaatid masaajidka. Masaajidka markaad soo gashidna, dee inaad sunaysatid ama kitaabkaaga inaad qabsatid oo dee qur-aankaaga akhrisatid ama tasbiixdaada inaad wadatid, aana sheeko gelin, qof aan u sheekeynin. Shiikhu markuu soo istaageen khudbadana, dee khudbada inaad dhegeysatid. Masaajidka haddii la buuxo aad soo gashid, dee safka kaa horeeya xataa inaadan dhaafino, dee bartaada inaad fadhiisatid.
Aan dadka ka tallaabsan.
Dee dadka aan ka talaabsanin. Qof baa arkaysaa salaadii oo la geli rabo imaanaya, wuu talaabsanaya, wuu baxaya, safka koowaad buu aadayaa. Waa qalad. Masaajidka haddaad soo gashid, inaad dee safka haddaa rabtid safka hore inaad tukatid, 4 saac bar imaw.
Soo dheere.
Ha, 4 saac bar imaw. Waaw, markay dhahdo xataa 5 saac imaw. Almost safka hore waa aadaysaa, laakiin waa qalad. Teeda kale dad baa arkaysaa waxay wataan macmiis ama suwaar. Horta waa gebi ahaan waaba qalad lafta canqooga suwaarka in laga dambeysiyo, laga soo horreysiiyo, ama macmiista inay dhulka jiido ama suwaarka inuu dhulka yaalo, gebi ahaan waaba qalad. Mar walba waxaa fiican lafta canqooga, maaragtay, suwaarkaaga ama in
Soomaalida waxay u taqaanaa oday kaboohis.
Waa ka Ha.
Inay ka koreeyo marada aqab. Ama macawiis ha ahaato ama surwaal ha ahaato ama khamiis ha ahaato.
Dad baa arkaysaa macmiis bay wataan, markaasaa waxaa arkaysaa iyo ji oo kale dhulkayba jiidaysaa.
Waa hadaafaysaa.
Waa qalad. Marka maalinta jimcaha waa maalin khayraysan, waa maalin barakaysan, waa maalin barako badan. Qofka maalinkaas waxaa laga rabaa kasoo bilaaba habeenkeeda saliga nabiga inuu badiyo ilaa maalintaasi. Maanta oo kale maalin waqti waxaa ku jiro ducooyinka la aqbalo oo Ilaahay dee waqti saacad waxaa ku jirto. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, xalay oo kale hadda dee ilaahay hadda xalay oo kale fiiri, waxay ku beegneed 26-ka Juun, maalin khayraysan wey, laakiin dee ummaddii muustika iyo hees iyo bilaayo iyo bakti bay ka dhigeen.
Wax ku mashquulaya.
Almost maba loo jeedo jimcihii, maba la arko, maalinta khayrka badan lama arko. Almost Soomaalida waxaa moodaa ama dadkeena dee waxaa moodaaba diinta waa haysanaa, laakiin dhaqankeeda aad baa noogu yaryahay.
Dad badan oo wanaagsan baa naga buuxa qaybtooda oo aad u wanaagsan baa jira.
Dad Sheekh Xuseen baa hadda goor dhegeysanayay, Ilaah khayra siiye, nin gaal baa lasoo muslimiyey oo marka haddaana qaldaneen ninkii gaalka marka kuma dukan jirin baa lalahay masaajidka, ha, jamaacada. Haddaysan qalad iga ahayn, waxaa dhacday marka Maalin baa marka qof muslim dee oo muslimadu ku dhashay ba wuxuu weydiiyey dadka muslimiinta inta masaajidka ku dukato, ku xarooto, iyo inta banaanka joogto keebaa badan baa lalahay.
Maalinta Jimcaha.
Yani gebi ahaanba dadka muslimiinta ahaa gebi ahaantaba salaada markay dugtaan iyo inta banaanka joogto Almost ninka gaalka ah wuxuu arkay, yani qof muslim buu soo noqday, wuu soo muslimaasay.
Yabaa badan. Ku cusub yahay diintii.
Haa, laakiin wuxuu arkay dadkii in oo dadka banaanka joogaan iyo dadka masaajidka joogaan. Wuxuu arkay dadka banaanka joogaan inay badan yihiin. Almost masaajidka wuxuu arkaa faaruq mar walba. Saa masaajidka markuu kasoo bax banaanka markuu arko, soo wuxuu arkay ummadii banaanka dhan tuursan oo masaajidka jamaacada bay ku yar tahay. U fiirsada salaada maqrib, salaada cishaha, salaada subax, inta ugu badan saf laba saf baa lagu dukaa. Waxaa garan waaya dadka jimcaha masaajidka imaadaan inaad yorgaa xaggee aadaan xilliyada kale.
Wallahi huwa
Almost markay ugu badan tahay 35 masaajid baa jimcii lagu dugtaaye, masaajid walba u buuxaaye. Salaada maqrib, salaada cishaha iyo salaada subax xaggee la jiraa?
Iyo casarkiiba.
Haa, nin baa waxaa arkaysaa 8 saac bar ama labadii bar duhurnimo oo seexanaya. Almost salaada casar dee waa ku daysa, ma meesha kuma hayso salaada casar. Marka horta anagi wax kale ma dhigi karne, qaatimada Allah noo hagaajiyo.
Khaatimada Allah noo hagaajiyo. Waxaa intaa ku dari lahaa maalinta Jimcahaynu horta ajendaheenu ayaynu ku dhex jirnay.
Aad iyo aad.
Waxaa kale oo intii badnayd adaa yiri, laakiin waxaan ku dari lahaa waxaa jirta Suuratulkaaf baa maalinta Jimce la akhriyaa. Qofkii Suuratulkaaf maalinta Jimce akhriya ilaa maalinta kaloo Jimcaha laga gaaray, Ilaahay nuur buu saaraa. Marka waxyaalaha faa'iidada leh bay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka xanuunsan in la booqdo maalinta maadaama fasax la yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah in qaraabadii la xiriiriyo. Soomaalida waxay u badan tahay dad waalidkood iyo qaraabadooda xumaal baa adduunka ku ay kala yacyacsan yihiin.
Taa been maa horta.
In qaraabadii la xiriiriyo, intaa heli karidna aad booqatid, intii kalena aad telefoon xiriirisid.
Aad iyo aad. Iyo mid baa qabaa horta, wixii family marka laga soo tago, dadka caadiga xanuunsan dee waxaa aaminsan horta waqtiguu isbedelay. Dee maanta qof haddaa booqatid, isbitaal aa ku booqatid, adaa aqooni Ilaah dartiisa u booqatid, qofkaas qolkaas markaa ka soo baxdid ama dee almost qofkaan 3 bilo kale markaa aadid, waxaa laga yaabaa in lagaa shakiyo.
Muxuu noogu soo noqnoqonaya?
Ninkaan bilaayo wataa. Marka ani waxaa aaminsanahay, waxaan dhihi lahaa ninka xanuunsan horta Ilaahay caafiyo. Almost qofkuu jecel yahay dee almost like waxaa laga yaabaa qofkan kuma yaqaanayo horta qofkan muxuu kaa soo doonay oo xaggaaga muxuu ka soo raadiyay.
soo Laakiin waan lala qabsanay, haddii lagu celcelin lahaa waa lala qabsan lahaa.
Dee haa, hadda u fiirso car waa kay reer deriskaaga 3 beri asalaamu calaykum wadood seetihiin macaw barideen oo soo marka dambe wuxuu ku leeyahay qofkan Salaantan badan maxay tahay?
Wuu wereeray.
Yaa adaa dacwo lagu raacanaya. Ani marka waxaa qabaa dadka loo duceeyo horta.
Kaa loo da.
Aa loo duceeyo. Reer Xamarka waxay dhahaan bilaahi khayriin ma aha, yani maradaada maradiis banaan martooy geed ma qabsato. Banaanka haddaa iska martid oo dee labada laami laba dhexdood markaa isku tusid, geeskaana jirin, geeskaana jirin, dee mugta derbigaana kuma qabsanayo, kaana kuma qabsanayo.
Laakiin haddaad doortid waa ku qabsanaya.
Ha, laakiin marka waxaan dhihi lahaa khayra sameynaa maqli jiray sharku uma imaadeen.
Sharku
Marka inta xanuunsan Allah caafiyo. Wixii waalidkana horta la xiriiriya le familka aakhiradaada ka mid tahay waalidiintaada inaa xiriirisid oo dee ehelkaaga oo mar walba teeda kale mar walba salaada ka baxday aad dukatid, mar walba aad ducaysanayso hooyada aabbaha ducadooda ka tagay.
Hadday nool yihiin, hadday dhinteen.
Hadday dhintay, hadday nool yihiin, waalidkaaga, walaalahaaga waxaa dhashay, Ilaahayna ka bari oolaad xalaala iyo guur xalaala inuu Ilaahay ku siiyo. Saa ognahay dee fisqiga aad ba u batay.
Wallahi adduunku haa markan waa laga xaaladiisu fitnada adduunka haddeer Ilaahay naga badbaadiyey waa Aad bay u badan tahay.
Aad bay u batay, aad bay u aad iyo aad. Nin walba waxaa arkaysaa inuu ku dhahayo horta qofka hadda waayahan waxay Soomaalida waxay bay keentay kii xanaaqo diinta waa caynaya.
Subxaan Allah, haa waa.
Marka Ilaahay khaatimada noo hagaajiyo. Ilaahay waxa waaye waa khayrkana Ilaahayna waafajiyo. Wax kale ma dhihi karno insha Allah.
Waa idin ducaynaynaa, idinkaa noo soo ducaynaa.
Khaatimada Allah noo hagaajiyo.
Amaan Allah.